Waxbaa guulaysa, bal noo sheeg. Anagu Muuse nin anigu nin Muuse nin Horta bal sugdee, oo ku weydiinaya, Muuse nin fashilmay oo maanta wuxuu hayo still xitaa waxaan hadda maanta meesha yaalla waa jaaniskii ugu dambeeyey.
De waa adigu adiga arka saaxiib, adiga arka Cabdikariim dhegeyso.
Etoobiya Jabuuti way islaayeen. Maanta xataa systemkii dhammaa ee meeshaa joogay shutdown buu ka dhigay. Hal tusaale aan kuusoo qaadaya, nin reer Somaliland aad tahay waaya. Waagii horeeto adduunka waxaa ka dhici jirtay ama waxaan umalaya 32 years in ka badan. Xaqiiqda markii la eego 2002dii heerka ay taagnaayeen deegaanadaasi ama hadda Somaliland ba haddaan idhaahno iyo maanta heerka ay marayaan, lowest level bay marayaan. Waagii hore adduunkana way u tegi jireen, waa la soo dhoweyn jiray, ictiraaf way kala hadli jireen. Waa adduunka xitaa Afrikadu dhibaato kuma ay qabin, meel walbana way tegi jireen, xataa jaamacadaha iyo wadamada Yurub baa casuumi jiray. Maanta 2 years baad og tahay inaan Muuse Hargeysa soo dhaafin, taa ma og tahay? Waxaad noo sheegtaa marka waxyaabahan horumarka aad leedahay Muuse waa horumar buu inaad sameeyey, saan kuu fahan. Ha, bal halkaa ka qaad.
Horumarka Muuse uu sameeyey, qofku waa siyaasad, siyaasadana qaybna waa lagu khaldamaa, qaybna waa lagu guuleystaa. Marka absolutely Muuse meelo badan buu ku khaldamay oo waa wax dabiici, biniaadankana khaladku uu samaysan yahay, taasi wax cusub maaha. Laakiin hadda pointigan aan ka hadlano, inagu pointiyada kale kama hadlayn, kan baan ka hadlaynay, just kan hadda taagan. Anigu waxaan aaminsanahay absolutely oo Somaliland iyo Muuse ay aada ugu guuleysteen. Iyagu intaa Turkiga eeg, waxaa ku jira meesha Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Somaliland, mid kastaba dantiisu eeganaya. Hadda wax sida u muuqato waxa weeyaan danta Somaliland ayaa inta hadda ay systemku sida ugu badan iyaday u badinaysaa, halkaasay u badinaysaa. Waayo waxaa keenayana maanta Somaliland haddii ay ku taalay badda dhinaca kale ay kaga taalay Soomaaliya, ay kaga taalay koonfur oo badda Hindiya ay ku taalay, dee waxaanoo buuqaya cidba waxba ma weydiin lahaynba. Laakiin meesha waxaa keenaya Somaliland meesha ku taalaa keenayso. Ethiopian uma baahna badda India, waxay u baahan tahay badda cas. Marka wixii baa isku beegan, waa khasab Jabuuti, waa khasab inay Somaliland la dagaalamto, waayo dee fursad bay ka badda iminka Ethiopia waa tan DP World loo xukumay la tiri 200 milyan bixi Ethiopia Jabuuti. Dekedii waa tan kala wareegtay dekeda Ethiopia, waa tii la yidhi maalintii dhowtood maqlaysa Dekeda Berbera ayaa ka sarreysa dekeda Ethiopia. Sidaasoo kale ayay Somaliland kor usoo kacaysaa, Jabuuti ma ogolaanaysa markaa sidaas. Marka Muuse Bixi absolutely halkaa wuu ku guulaystay. Si kale adigu u dhaliil waa sax, waxyaalaha kale uu diiday iyo ku khaldan taa diid, laakiin heshiiskan waa adiga arka, si looma aqoonsana, cid aqoonsan ma jirto. Haddana waa kuwa wadamadii adduunka Turkigu uu ka mid yahay, Ethiopia ay ka mid tahay, dee ay danihiisii isaga ay isku haystaan oo ay isagii qaarna u doodayaan, waad aragtaa. Marka absolutely Soomaaliya saan kuu sheegana pointiga Soomaaliya aad bay ugu khasaartay halkan iyadoo awoodeedii oo dhan isticmaashay.
Dhakow, waayahay, dhakow, sug, su-aal kale aan ku weydiinaya. Caawa waxaa soo baxday
Cabdikariin, ninkaa su-aala weydiinayaa. Waxaa ku weydiinayaa, okay, reer Awdal Saylac lagu hayo, reer Awdalaa degan, Ciise Gudbiirso, maanta hadday isa soo hubeeyaan oo dhegeyso, hadday isa soo hubeeyaan oo dhulkooda ay qabsadaan, Fiiri, hadday weerar soo qaadaan
Geliniyo waa lagu siinayaa inaad hadalka. Inaadeer Saaxil aarka waa ku siinayaa.
Haddii weerar ay soo qaadaan sida Laascaano iyo Sool ee dhulkooda ay qabsadaan, Itoobiyaanka intee geenaysaan?
Horta dadkiinan miyaa shaqaynaysaan mise waa sugi kartaan bahalka? Waa xilli habeena ilmaadareyaal waa tartiib u sheekaysana way soo gaadhayaa bulshada dahayna waa
Taas noo jawaab.
Awdal ah meesha fadhiya in markaa si kale hadduu siyaasad la raadsado weeyaan.
Waayahay, inaadeer waan ku siinaya, inaadeer gacali af Soomaaliga ma muuqdo, wallahi waan ku siinayaa, inaadeer sug. Xagge u cararaysaa? Waayahay, maanta dhow weli dad baa kaa soo horreeyey. Inaadeer waan ku siinaya, weliba dad baan kaa hormarinaya. Ninka reer SSC calanka u saaran yahay waan kaa hormarinaya isaga, xaq waa ku leedahay adigu.
Kelmadaas isagoo aniga igu dudayo, haddana deegaankayga igu diraya kelmaddaa inaan ka hadla.
Waay, dhako markuu dhammeeyo inaadeer Cabdi baan la hadlayaa oo ku weydiinayaa, bal sug, anaa oo kusoo dhaafinaya ninkaa horta waan kusoo dhaafinaya ninka
Waan uga daynaya hadalka, waan uga tanaasulaya. Su-aasha ninkaas Soomaaliya uu weydiiyey waxa weeyaan, walaal, reer Awdal walaal waa reer Somaliland, dad Somaliland ku qanacsan weeyaan. Haddii ay ku qanacsaneen, dee cid xoog ku haysatay ma jirtay, beri hore ay soo
Cabdikariinow, anagoo reer Somaliland ah heshiiskan kasoo horjeedna in adeere mayga soo
Majority ahaan baan ka hadlaya, eeg arko, majority baan ka adigu
Warlaan dheere, warlaan.
Majority baan ahay. Waa Isaaq ubad wadaa, anoo Isaaqa diidan heshiiskan.
Reer Awdal heshiiskan ma ogola, saaxiib.
Warlaan dheere aad
Okay, diid dhib ma laha, waa diidi kartaa heshiiska, dhib ma laha, laakiin
Dhako horta dhammee. Dhakow dhammee, ilmaadareyaal degla iyo asxaabtiina deyntiina kale haa, bal tuga balhaa ilmaadareyaal kale war aarko dhakow dhammee. Warlaan dheere, aad baan kuu salaamayaa aarka saaxilow, haa, inagu waa isgaranaynaaye.
Waxaan ku dhamaynaya, anigu waan dhameeyay. Waxaan ku dhamaynayaana waxa weeyaan, iminka tusaalahaan qof baa ku weydiin kara su'aal ah: Somaliland xagee kaga jirtaa heshiiskan? Somaliland iyadoona ku jirin.
Ayaa haddana yani heshiis bandhiga ay usoo dhigtay offer weeyaan, moogtahay, mashruucii ay soo bandhigtay weeyaan mashruucan laga doodaya, waa mashruuc ay Somaliland soo bandhigtay ayaa laga doodaya. Marka halkaasay kaga jirtaa iyadu meesha, oo waatan Ethiopia ay ku tiri Soomaaliya, haddaad aniga wax isiinaysid, wax kii Somaliland ka wacan isii ama ka Somaliland baan aqbalaya. Ethiopiana, walaalayaal, reality waxa weeyaan Masar markay la hadlaysay ay ka dhis wa Masartay ku samaysay tan waxaan Soomaaliya ay ka cabanayso wax weyn bay ku samaysayo, nolosheedii oo dhan bay cunaha qabatay, iyadoo haddana wada hadalladu ay saa u socdeen oo meel kasta lagu wada hadlayay. Marka Ethiopia waxaan way fahansan tahay. Ugu dambeyntiina wax kaloo Soomaaliya ay u bandhigi karto ma jirto Ethiopia ilaa iyo ay aqbasho oo xaaladda ay aragto oo ay aqbasho in waxaan wax laga maarmi karin ay tahay, oo markaa sidii DP Worldba ay Soomaaliya iyadoo ogol ay u fasaxdo, saasun bay kusoo dhamaanaysaa baan anigu aaminsanahay.
Waaya, waxaan siinayaa ilmaadarayaa wiilkaas, waxaan siinayaa reer Awdal baan siinayaa, Cabdiyow iyo wiilkaa Darwiish ay ugu qoran tahay. Darwiish Geerar baa ugu qoran mise Darwiish Bari? Inaadeer waa ku siinayaa adigu. Haa, wiilkaasaan siinayaa. Haa, aarka Saaxilna waa
Dhulbaanta badba ma lehe, isaga maxaa afaaraan geliya garaad? Dhulbaanta badba ma lehe dooda.
Bad bay raadinayaane.
Sad ka dayaya.
Bad bay raad Ha qaado inaadeer.
Dee maya. Geliya dad badan doonaysaa inay dhulkooda iibsadaan.
Waaya, inaadeer maya, muudhka ii gal. Haa, wiilkaasaan siinayaa.
Dee Cabdikariim. Maya, Nimanka waxaan ku nacay mataqaan dad bay doonayaan in
Qaado inaadeer. Qaado.
Kan iskaga jiray.
Waaya, inaadeer muudhka ii gal. Haa, wiilkaasaan siinayaa ilmaadeer.
dhulkooda Dhulka idinkaa leh.
Ha.
Galmuurka inaan murana ma qurux badnayn.
Muurka gal ilmaadeerayaalow, dee meeshu asxaab baa ina dhegaysanaysaa biliise. Haye, balse ku soco inaadeer. Aarka Saaxiilow waa ku siinayaa isubka. Ha, libaax.
Marley waxaan jeclahay si bilaa cadiifada inaan u hadlo. Dadka markay magaranaysaa ay dood wadaagayaan si bilaa cadiifada, say dood u qurux badnaataa qurux badan. Xaqiiqadana dee laga tegi maayo. Markuu dee leeyahay dee uu iska maaragtay isagoo wax kala furfurlo siyaasad uga jeeda inuu magaranaysaa ay dee Somaliland uu kala furfuro, uu gobol gobol u kala qaado, ninkaasoo kale waa noogu qurux badan, siyaasadda inoo noqon mayso. Tan markaan usoo noqdo heshiiskay u badnayd, niyo horta Somaliland de waa waddan gooni isu taagay oo adduunka intiisa badan maanta laga aqoonsan yahay, oo de waxa weeyaan de cirka maraya. Marka kulley waxaan leeyahay marka Soomaaliya iyo Somaliland waa kala laba. Iminka shirku wuxuu u socdaa Soomaaliya u socdaa, Somaliland wax alla wax ka quseeya ma jiro. Heshiiskanna waxaa wada galay Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya wada gashay. Marka kulley dee dad badan marka ay laba qof heshiiso, dad badan oo sida Jabuuti oo kale iyo dee ma garanaysaa danteeda gaarka eeganayso, iyadu aan Soomaali midnaba aan marnaba de u daranayn, oo waxay Soomaali ka degi weyday baynu ognahay ay Jabuuti tahay, oo qofka Soomaaliga ee saaxiibul aqliga uu garanayo, iyadoo danteeda eeganayso. Waddan kastaana markuu dantiisa arkayo dan uu danka dalka leeyahay uma sameeyo. Iminka Jabuuti, iminka ninkan maaragtay la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, heshiiskaa maanta Xasan Sheekh xaggaa uu la gelayana waa ku halis, kanuu Somaliland la gelayana waa ku halis. In horta loo fahmo.
Waaya. Inaadeer, bal hadalkaaga si aan u fahanno, marin reer Awdaala tahay baa tiri, baad tidhi, soo maaha?
Reer Awdal baan ahayn adeer.
Yaad ka tahay reer Awdal?
Gobol baan kuu sheegay, ma qabiilkaad rabtaa dee ninka Bulshiin?
Haa. Dee qabiilkaaga sheego, haa.
Qabiilkayga niyoon waxaan ahay nin Sacad Muuse.
Way saaran yihiin dadka aad qabiiladooda, haa, qabiil kalena ha sheegan.
Lama sheego, lama sheego. Ninka degan baan ahay meesha lagu yidhaahdo Lughaya, nin Sacad Muuse baan ahay oo xeebtaa dheer leh.
Haa, waaye, ku soco bes, intaa un baan kaa rabay. Ku soco marka, hay, ku soco, ku soco.
Iyo isku dal baanu nahay.
Laandheere, ku soco marka, intaa un baan rabay. Haa, dadku say kuu fahmaan. Ha, ku soco.
Haa, marka inaad rabtana way soconaysaa.
Meesha miyaad degtaan idinku haddeer? Ha, oo hadda waaba degtaan Habar Awal, meesha ma degtaa? Saylac anigu kuma muuqdo.
Xeebta ilaa soo isma garab qaadno, Gadabuursiga dhinac umaan isku haynaa ilaa xeebta ilaa laga geliyo.
Waanu degnaa, ku socona, nimanka dhulkii waanu ka qaadnee.
Dama garatay marka.
Waaye, ku soco.
Waxa qurux badan in dee dadku doonta kusoo dhawaado.
Waaye. Wiil Habar Awalaa tahay, waaye, bal soco.
Somaliland waa wadan la aqoonsan yahay, dadka maraya cid aan iyada u baahnayna uma baahna, waabaan ka iska baxayn adna ku socda insha Allah.
Maya, qaado. War dee ninkii Habar Awal markuu sheegtay waa kaa aamusay day. War ku soco.
Soomaalida waxaa tiraahdaa lagu badiyeyna ma wada odhan, nin wada yareyna ma wada odhan. Waxaan kuu sheegay inay sheekadaasu si wanaagsan u socoto, Soomaaliya hawsha ka socotaana aynay Somaliland qusayn. Muhiimaddu waaba intaas sun, hadal sii badiya waxba ma sheego.
Idinku lughayaad sheegatay hadda, gudubisay baan waxaa degan reerkaas Amaroon baa degan.
Inaad dhulka horta ma taqaanaa? Wajaale ma tagtay weli?
Wajaale waan tegey, waana arkay.
Toos markaad uga dhaqaaqdad xeebta u baxda, halkay ku baxaysaa?
Wadada laamiga ah oo Etoobiya soo aado oo halkan kala bayr soo marta baan anigu soo raacay. Dee dhinacaashi ma aanan aadin, laakiin
Tan iyo dadka deegaanka inaar dadku ma yaqaanaan, aan kuu saxo.
Waay.
Markaad
Lughaye laakiin ma degtaan idinku, lughayaad sheegatay.
Inaad Saylac markaad Saylac joogto.
Calaa kulli xaal, bas haddaad nin Habar Awal sheegtay, Habar Awal meeshay degto waa lagada garanayaa, hoos bay joogaan nimankii deganaa dhulka. Waaye, waxaan ku weydiinayaa inaad
Berbera martee ilaa aad halkaa ka gaadho guri Habar Jeclo, waxaad sii socotaa oo guri Habar Awal umaad si dhinac raacaysa, saa ula soco.
Habar Jecel halkaa maba degana, Lughaye maba degana, waxaan ku yidhi.
Xeebtii meeda marka la socdaan ku leeyahay ilaa iyo maaragtay meedhii xees laga gaadhayo.
Dee halkaan Habar Yoonis baa degan, nimanka Habar Yoonis baan ku ogaaye. Haye, nimankan Abdiraxiin oo nimankan Abdiraxiin aa leedahay qayb bay ka degan.
Habar Jeclo iyo Habar Awal baa xeebta ugu dheer leh xaqiiqada marka waa sidaa weeyaan.
Waaye. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa soo baxday in ninkiina Biixi ahaa meesha aanu ka kareynay uu iibiyey oo uu siiyey dhulkii Ciise iyo Samaroon. Idinku inaad Habar Awal haddaad tihiin inaad bixisaan xaq miya leedihiin oo iska siisaan Etoobiyaan?
Horta markay jirto waa khalad, laakiin wax jiraba maaha dhulka.
Maya, waa sax. Caawa waxaa soo.